Garoonka diyaaradaha ayaa ahaa mid aada loo camiray, waxaana lasoo dhaweynayay wafdi ka socda maamulka Khaatumo State of Somalia. Dadkii kasoo degayay Jomo Kenyatta iyo kuwii dadkooda sugayey waxa ay wada dareemeen in wafdi culus oo dadkooda ay jecel yihiin lasoo dhaweynayo. Boqolaal ruux oo ku labisan dhar lagu soo xardhay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo astaanta maamulka Khaatumo State of Somalia ayaa buux dhaafiyey garoonka. Dadkii ku sugnaa garoonka ayaa laga dareemayay qaabka qurxoon ay isugu diyaariyeen soo dhoweynta wafdiga, waxaana ay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhoweyntooda.
Aad iyo aad ayaa dareenkaygu u kacsan, aan u faraxsannahay wafdidaa oo ah madaxdii golo dhaqameedadii Khaatumo State of Somalia.
Dareenkaygu maanta aad iyo aad buu u kacsan yahay, annagoo kusoo dhaweynayno.
Waxaa farxad weyn noo ah aniga iyo dhallinyarada aan hogaamiyo inaan ka soo qayb galno oo aanu isugu nimaadno airportka Jomo Kenyatta Airport oo Nairobi ku yaala, inaanu u nimid inaan ku soo dhoweyno madaxdayadii, isimadayadii, garaadadayadii.
Waxaanu u nimi oo aanu u joognaa inaanu soo dhoweyno wafdi ballaaran oo ka socda Khaatumo State, wafdigaasoo uu horkacayo madaxweyne Cabdinuur Cilmi Qaaje Bindhe, oo ay xubno ka yihiin hoggaankii sare ama golihii sare ee dhaqanka Khaatumo State. Waxaanu ku faraxsannahay in wafdigaas ka kooban madaxdii Khaatumo State, kuwa dhaqan iyo kuwa siyaasadeedba, aanu ku soo dhoweyno caasimadda waddankan Kenya ee Nairobi.
Wafdiga oo uu hogaaminayay madaxweynaha labaad ee maamulka Khaatumo State of Somalia Cabdinuur Cilmi Qaaje ayaa markii ay garoonka kasoo degeen lagu soo dhoweeyey sacab iyo mashxaradayn. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Cabdinuur Cilmi Qaaje ayaa mahadcelin kadib ka warbixiyey safar ay ku tageen magaala madaxda dalka Soomaaliya, Muqdisho.
Khaatumo waxaanu idinka mahadnaqaynaa marka ugu horeysa soo dhoweynta aad iyo aad u ballaadhan oo Soomaaliya oo dhan ah oo aad nagu soo dhoweyseen Jomo Kenyatta International Airport. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo ka cudur daaranaynaa intii badnayd oo aynu wada hadli jirnay oo aanu idinka habsaannay oo ay ahayd inaannu mar hore nimaadno. Waa ka cudur daaranaynaa, raaligelinna waa ka bixinaynaa. Bilaashna kuma aanaan maqnayn, shaqaannu ku maqnayn, waa shaqaynaynay. Dowladdii federaalka ahayd waa safgarannay, waanu heshiinay, hawshii Khaatumo oo nalooga diray waa kaga soo guulaysanay. Iyaga ictiraafkooda iyo soo dhowayntooda waxaa ka horreeyey kii Soomaali weyn oo dhan inta ay tiro tahay, laga soo bilaabo Gaalkacyo, Etoobiya, ilaa iyo halkaa aanu ka nimi. Soomaali weyn Khaatumo soo dhoweyn, ictiraaf, isgarabtaag, Soomaalinimo, intaas ayay ku soo dhoweysay. Taasaana horreysada ka horreysay tan dowladda. Hawshaa waa lagu guulaystay, laakiin ninkii weelkiisa u maahmahay wuxuu yidhi hawlkama daale weli waa hogadii. Wax badan baa hadhay weli, wax badan ayaa hadhay. Haddaannu halka idinku nimina, kolley waa iftitaaxiyaddii, tanu waa furitaankii. Warkeennu waynoo damaynayaa, war bayna dhex maraya fara badan, waxayna dhex maraya ficillo fara badan, waxayna dhex maraya iswaraysi fara badan. Caawa intaasaanu ku joojinaynaa. Habeen wanaagsan. Waa mahad.
Siciid Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Somali Sat, Nairobi.